Meel ku xidhan yaa waxaa ii imaaday nin shaambala. Hooyadii markaa waa iska kay garab ooyeysaayoo kolba meel bay kaga wareegaysaa mabraxa, mana soo gali karto. Ninkaa wuxuu igu yidhi, waan ku fasixiya, ina keen. Markaa nin isagana markaa aan u malayn ciidanka inuu haystay, markaa kiibaa yimid, wuxuu yidhi, gabadhan yarta maxaa lagu haystaa? Kiina wuu ii soo raacay. Calaayi xaasir waa laysoo daayey. Markii laysoo daayey wuxuu yidhi, naayaa, kii waxaa markaa ilahaya shaambalka ahaa, naayaa, 24-ka saac waaka waa lagu xidhayaa, haddana waa lagu xidhiye, aan ku guursado. Waxaan ku uri, guur maana gaadhin anigu, hadda guur diyaar umiye. Naa waad i guursanay, haddaad i guursan weydo waa lagu dili welibana, buu igu yidhi. Marka anoon waxbaba dhihin oo le ahay uun anuu hadda guur diyaar uma ihi, unba aabbahay iyo hooyaday loo tegay. Markaan buu yidhi uun gabadha wayna rabtaay oo maxay ahayd inay waan u fadhiisanaynaaye noo guuriye. Waa la yaabay, reerka nigaa yaabay. Anigiibaa wiil aabbahay ay walaalihiin ayaa la ii soo diray, bal Ifraax hadalkaa soo weydii baa la yidhi. May allahay ka alla baan ku idhi, anigu wax guur ah oon la ogolahay ma jirto. Hadalkaa wuu yidhaahday, laakiin ma ogoli baan ku idhi. Waryaada idinkaana diidane, wax kale aad ku jirtaana, wallaahi halkaa aad taagantihiin baan idinku baabi'in buu yidhi. Haddii aad ii meherin weydaan hadda waan u soo fadhiisani. Oo maxaa la samayn? Dadkii indhahan bay wada taageen. Anigii waan ooyey, waxaan ma ogoli baan idhi. Waa la ii diiday. Xilligii baa qasab ku meheriyey la yidhi aabbahay hooyaday. Saadii la ii meheriyey baan cararay, waxaan aaday Dhagax Buur. Hooyaday baa la yidhi, hadda doon, haddii kale hal xabadaan kugu dhici. Hooyaday baa igaa daba timid Dhagax Buur, way isoo kaxaysa. Saadan haddana u yimid, waxaan wax yar joogo uu xaafadanadii ku xaraysan yahay, intuu ciidamo hareeraha iska dhigay baa xaafadanada aan ku wada jirnaa, oo macnaha si aanan u baxsanin. Haddana maxay ahayday, aduu si aan ku baxsadayba waan loo baxsaday. Haddana Dhagax Buurtii aan ku noqday. Meel kale ma garanayo, magaalo kale ma garanayo, Jigjigada xitaa caadi oo maana aqoonin, waa magali lahay. Haddaba haddana Dhagax Buurtiiba wadaadiiba haddana laysoo laba diray, way isoo celisay. Haddana waa markii labaad. Markii labaad baan iska joogay, uur baan yeeshay. Uur markaan yeeshay ayaan maxay ahayday ilmihii dhalay. Ilmihii markaan dhalay inba Ilaahay markuu yidhaahday waxaan u guuraynaa Dhagax Madow. Sax un baan Dhagax Madow haddii guura, reerkanaga aan kala fogaado, halkaasaan yaa warqadayda kaga qaadan. Way kaxaystay, waan raacay. Saadan Dhagax Madow tagnay baan ku idhi, anigu suuqa dhexdiisa intaan saa isu dhiga yaan idhi, ninkan anima doonayay, warqadayda ha la iga siiyo. Qolada maxkamadda Dhagax Madow baa ay aragtay. Qoladii baan u sheegay, waxaan ku idhi, aabayaalow, ninkan in layga furaan rabaa, iga fura. Waa loo yeedhay isagiina, waxaa la yidhi, war gabadha yarta ah hadday ku diidan tahay iska fur. Naagtu waa shiftayadoo shiftaan ka soo xareeyey, shiftaan ka soo xareeyey buu yidhi. Shiftaan ka soo xareeyey markuu yidhi baa la yidhi isagii dib loo qabsaday. Waxaa lagu yidhi, haddaad shifta ay ahayd maxaad u qarsanaysa? Marka aduu uu hadhadlay oo calaay xaasil saddexdiiba igu furay maxkamadda dhexdeedii Dhagax Madow. Odaygii baa markaa ilmihii horaayo waxaan wataa adu bil iyo 2 bilood midka adu ah wax yan aan wataa. Odaygaa wuxuu yidhi saddexdiiba igu furay. Markaa wuxuu yidhi, gabadhan yartaa waa ilmo yar, inaad maxay ahayd ilmana way wadataa, ilmaheedan maxaan ka samaynaa, ma ku biili? Markaasuu yidhi, waan ku biilay, hay hayso. Waxaan ku dhahdeer waxba yuuna igu biilina, ilmahan yarkaa wuu igu dabadabaysan, waxaan ka yaaba inuu iga hadhi waaye, ilmaha yarkaa ha iga qaataan ku yidhi, waan siinaha ha qaato. Wuxuu yidhi, maya, ayna isiinin, ilmaha ha ii hayso, waa ilmo yar uu iga dhiman, ha ii hayso. Marka waxaan ku yidhi, biilla kama rabee, saa ha igaga hadha ninkan, inuu iga hadhi karo iga saxiixa, uuna iga daba imanin waddankanagii, waan tegi. Nool sii baa layidhi. Nool kama rabaan ku yidhi, xitaa anaa baabuurada iska raacay, baxsad baan iska ahaa. Sidii baan ku tegey xaafadanadii baan iska imaaday, hooyaday baan iskala shaqaynayay. Marka maalin maalmaha ka mid a anoo intaan aniga hooyaday wada dhaanacno xilli aroora oo dukaan aan saa u fadhino, ilmahan yanna aan kolkaa meel saa u seexiyey, haween doola oo xagagaa ka imaadayna ay wax ka gadgadayso hooyaday, anigana dhinaca shishe aan ka taagan oon alaab iyo saa u hagaweynayo unbaa maya ee wuu noo imaaday. Horta hadalka waan soo dhaafay, wuu noo imaaday. Markuu noo imaaday baa waxaan isagii oo meesha jooga, ooye maxaan sameeyaa? Hooyadii waxay tiri, waxaan sameynay garan mayne, maxaan sameynaayo? Markaa dacwad baan tagnay oo waxaan u dacwad tagnay shaalaqa markaa meesha deganaa oo gabar reer garbaa qaba, gurigiisii baan tagnay. Shaaqihii baa waxaan ku dhahnay, ninka naga qabta, ninkuuna soo weeraraya, qori buu wataa. Markaa ninkan maad naga qabataan, gabadhiina wuu furay, maxay ahayd, eegana waa kan wuuna daba lalayaa.
Shaalqihii intuu bahal jaana aniga igu dhuftay yaa wuxuu yidhi, "Nacalaabeedkayaasha iyada way dhiman doontaaye, orod, adu waxba lagu yeeli maayo." Hooyaday buu ku yidhi. Bahal jaanata igu dhuftay. Waan soo baxnay haddana waxba. Markaa waan soo baxay, waan iska soo tagnay. Xaafadanadii maanaa seexanin, meel kalaan aadnay. Dhowr habeen baana xaafadanada seexan jiray oon ka carari jirnay, intaa inuu nagu soo weeraraan ka carari jirnay. Markaa maalin maalmaha ka mida ayay hooyaday waxay tiri, masaajid bay tagtay, waxay tiri, "Walaalayaal, faatixada ii mara, ninkaasaan iska kari laanahay inuu Ilaahay naga indhasaabo." Markaa waxaa la yidhi faatixadii hooyaday loo maray. Sidii baan ku carcaranaynay, waa lana ogaa ninku inuuna weerarayo, wax naga qabanayaana ma jirin. Markaa adigu sheekh mu'adin oo magaalada Garbad mu'adin ka ahaa bay ku tiri, "Saydurow, gabadhan bal si uun iidha Ilaahay ninka inuu ka qariyo." Ciid buu qur-aan ku tufay, ciidii baa saa uu ii marmariyey wadaadka, sheekh baa saa ii marmariyey. Asan ku yidhi, "Hooye, maad marsata adigu?" Markaas tiri, "Hooye, adigu ku doonayaa ma anuu ii doonayaa?" Adu calaaya xaasil, annagoo sidii meheradii ku joogna, sidii aan kuu sheegayay, oo saa u fadhino, dadkii doolka ay wax ka gadaysa unbaa bahal xabad ah ma dhararac nagu tiri, waana xilli aroor ah. Anigu markaa wax iska dhuuban baan ahaayo, iska foodayahoo kadi meeshii uu taagnaa xabadda ka ridayay unbaan ku dhaqaaqayba, waan ka hoos baxayba, gebigiisi baan ka hoos tusay. Marka xabadii kolkaa hooyadii cid toona kumay dhicin, anuu ila raacay, suuq dhexdii buu igu caydhsaday. Inta xabaddu way daba dhacaysaa, dadku way kala cararayaan, magaalada waa laga kala cararay. Magaalada bartankeeda ayaan ku cararayaayo, kolba way i ridaysaa, jidhkaygaas unbayna gaadhine, dharkaygaa wada shaandhuu noqday. Xabadii qasnadan baa saa igu dhamaatay. Saan kolba luuq u gelayo, luuq u gelayo, waan isna muun ordaynin, waxaa la yidhi wuu kushiishayay. Dee taydii xilliga inaan soo gaadho alluhu macnaha uu sugay. Marka hooyaday oo guri baan galay, gaadhi meel lagu furayaan guri galay. Islaanta gurigii markaan galay baa islaan baan xagga dambe ka maray. Islaanta waxay tiri, "Alooyayga daa xabadda, anaa kuu soo bixin, alooyayga daa," bay tiriyo. Anna islaantii baan isku marmarayba oon xagga dambe ka maray. Guriga hortiisa isagoo saa u taagan yay kuwo ciidan ah ka soo baxay meel hotel ay kolkaa ka qureecanayaan. Kuwii baa soo ag istaagay isagii oo qusqusliyay. Hooyadii weligaa soo ordayso islahayd bal meydkeeda fiiri, oo iyadoo kabala iska soo oroday, oo ay kuwiina ina hortaa taagan yihiin, qusquslayaan oo wada garab taagan yihiin. Anigina gudahii islaantii xagga dambe aan kaga jiro, oon gudihii ku jiro, yaa hooyaday saaday soo baxday, tiri, "Alla walaalayaal, iga qabtaday," tiri. Unbuu dharrac uu ku tiriyeyba, "Walaalayaashay," saa faraha tiri, wuu ku tiriyey. Lama indhol dhicin hooyadii. Waan soo baxay, waan soo baxay, hooyadayba iyadoo meydaan arkay. Mooyi xiskayga ani kolkiiba ugu dambeysay dhiigeeday cabaysay baaba la yidhi. Aan wax ma kala garanayo, dhiig cabay nin kale ma garanayo. Hooyaday inaan ku dul jiifay unbaa igu dambeysay, iyaduna waa meyd. Xilligee shacabka oo dhan soo ordeen, hooyaday halkii baa laga lalmiyey suuqa dhexdiisa, xaafadii baa la geeyey, xaafadii baa la geeyey. Markii la geeyey anigu wax ma kala garanayo, xabadii hore intay asqaysay baan waxba kala garanaynin. Hooyadaydan inay dhimatay in kale waa sheeko waxaan ku maqlay, maba garanayaba inay noosha inay dhimatay, ma kala garanayo, xiskaygii ma joogo. Iyadii oo meyd oo taalla yaa mooji waan dhaqaaqay, jiirhkaan iska xulay, habaar baan jiirhka iskaga jiray. Qolay oona nafiya waxba ay qabatay oo qolyihiiba i hayay. Marka wax qur-aan iyo waxbay igu akhriyeen, way waanwaaniyeen, dhacdooyinka adduunka ka dhacay waxbay ii sheegeen, waxba ma kala garanayo. Marka ilmihiina waan ku ilmihiina ilmo yar buu ahaayoo naasihii tacaanaha iska kaydaaya. Marka waxay dhaheen, dad bay u yeedheen, waxay dhaheen, "Ilmaha maskaxdeeda ma joogtee, way xanuunsanaysaa, ha la qabto oo gurigoodii ha lagu celiyo, kolley kuwii way dilayaane, hadda gurigoodii ha lagu celiyo." Waa ayaamo dambe oo kasoo wareegtay cabaar yaa la igu soo celiyay guriganagii. Hooyadii kolkaa maji waa la aasay. Wuxuu ahaa shaambal ayuu ahaa. Waa dhaweyta wuu noolaa, waayo askari isagoo ah eega inta isbedelku dhacay buu askari ahaa, wuu noolaa, uu joogay. Markaa kadib waxaa dhacday inaan anigu maxayday caruur yarar oo qeyb gabadh ay curyaan tahay baa hooyaday ka tagtay, oo tan ugu yar baa curyaana. Reerkii baan iska hayay, dukaankii baan iska hayay. Dukaankii anoo haya baa la ii iman, alaabtii inta la iska xidho, dharka la iska xidhaa, la dhihi, "Nacalaabaheed kuyaasha way shiftowdayo, waaga dhowta shiftaday la soo xidhiidhay oo la joogi jirtay." Dharbaaxa laygu dhaafi, hanjabaad baa laygu dhaafi. Si alla si aan yeelo oon meeshii ku jooga ayaan garan lahaa. Waa lay xidhi inta jeere hooyadii oo dhimatay lay xidhay.
Oo la ii hanjabay Ilaahay baa og. Mar walba waa la ii dili jiray, mar walba waa la ii xidhi jiray. Wixii aan u hayay carruurta yarar baa la handadi jiray oo la qaadan jiray. Silicii anoo ku jira, meel aanu dhaqaaqana aan garan lahaa, gabadha yare curyaanta aan ka dhaqaaqi lahay unba Allaha subxaan qaadir isbeddel keenay. Qasab in la igu qabo, qasab maxay ahayday in la igu qabo oon maxay ahayday aan kii kale xitaa haddii uu markaa waa la xidhay kii kale, ma garanaysaa, kuwan kale laftigooda naya qasab noogu sheekee, guriga noo gogol baa laydhihi, dhafataaga gal baa laydhihi.